At least la xisaabiyaa oo la ogaadaa qof walba meesha u socdo. Marka abti, waxaa weeye Muqdisho aniga 3 bilooda igu dambeysay. Waxaa aad igu daran inta qofood oo ku dhibaatootay. Ilaahay horta u naxariisto gabar Birmingham ka tagtay oo magaalada Muqdisho isku baranay, oo hadda xalay reerkeeda aan wacay oo laygu yiri lug bay ka go'day, oo Birmingham ka tagto Muqdisho u guurtay oo meeshaa isku baranay. Marka gabadhaas horta igu naxdin madaneed oo laakiin way nooshaha, lugtii baa baftiri iyo bamkii wixii baa ku dhacay. Marka horta waa u tacsiyeynaa intaasoo bani aadanoo meesha ku dhibaatoosneen, laakiin dadka Muqdisho degan waa in horta u maara helaan dadkan barakacyaasha ee gobollada ka yimid ee wax guryo aan guri lama dhigi karo, waa warqado laisku dhejiyey, baakado iyo baashii, maxaa la yidhahdaa, ee shiraac ee guryo ka dhigteen ee magaalada bartanka Muqdisho degan. Waa xasuusataa u malaynaa abti, meesha la beer Daraawiishta ee mataqaana Sayidka dhinaceeday degan yihiin horta dad tiro badan oo ka samaysteen guryo oo xisaab lahayn. Dadkaasi lama yaqaano, ciyaar bay wataan habeenkii magaalada. Qofkii tagay Xamar xasuustee magaalada tugsada ayagoo shan ciyaara wataan oo jiitamayaan. Dadka qofkaas haddii $10 la siiyo meesha qarxinaya waa qarxinayaan, because dad wax haysta maaha. Marka waa idiin soo gaabiyey, waana ku baahsan tahay. Thank you.
Waaya. Dheeman baan siinayaa, Dheeman.
Asalaamu calaykum, salaamatihiin. Horta maanta oo dhan Muqdishoan difaacaya, moogtahay, meel kale aan kasoo difaacayay. Marka anigu Muqdishoan ku dhashay.
Waaya.
Muqdisho anigu ku dhashay.
Soo dhowow Walaal, horta soo dhow. Waaya, aan kaa nasiyo kole waa difaacaysa, anaa kaa nasinaya. Isug wax yar, wax yar baan idinku darayaa.
Sug, may inaa hadlo, inaa seexdaa rabaa, inaa hadlo wax yar.
Maya, waa ku siinayaa. Ha, maya, waan ku siinaya, wax baan ku darayaa. Asxaabteydaan rabaa inaan update gareeyo. Wararta soo dhowaada bal asxaabta hoos iga dhegaysanaysa. Ilmaada rayaalow, bahasha dabka saara, dabka garaaca shaashadda on keliya. Ha dee waxa weeye bahashu haddaydan dabka saarin hadalku wuu googo'aa, connectionkaa xumaada, ma garatay? Marka garaacidaas xoogaa mataqaanaa energetic weeye. Ha, bal shaashadda un garaaca. Gabadhaasna waa siinaya insha Allah. Waxaan idinku darayaa asxaabta qiimaha leh ee hoos iga dhegeysanaysa, waxaan ugu darayaa horta wararka magaalada Muqdisho maalinlaha ah hadda ka soo baxaya aad bay u tiro badan yihiin. Masiibadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho waxaad moodaysaa inay ka duwanayd kuwii hore. Ha, kuwii hore inay ka duwanayd, waxayna uga duwanayd baa la dhihi karaa horta maalin jimcaha bay dhacday, inkastoo maalmaha jimcaha ay dhici jirtay, laakiin waxay uga duwanayd oo hadda dadku aad u falanqeynayaan waxaa ka mid ahayd in waagii horeeto xilli hore uu dhici jiray, ama maqribkii ama 7da fiidnimo ama hal saac oo habeennimo, xilba waqtiba qof si uu yaqaano. Laakiin xalay 10kii habeennimo waxaan u malaynayaa meesha waxaa isugu yimaada dadka romantic-ga ah, inta isjecel, inta ubaxa isu dhiibaysa. Meesha waa jawi degan. Macnaha xilligaasoo kale waa marka la yidhahdo waa jawi degan, waa markii cagtu yaraato, carruurta la seexiyo, cajiinka la garaaco. Gabadh kastoo wax shukaansan jiray anigu waagii anigu waagii waddanka iigu dambeysay, bal aan idiin sheegay sugca oo waxbaan idiin sheegaya.
Wuu ka dhici jiray magaalada Muqdisho habeenkii 4 saac.
Waagii waddanka iigu dambeysay, waayadaa dee dadka dhalinyarada kubadda iyo markaan soo ciyaarno, waxaa la dhihi jiray maalintii waxaa laga yaabi jiray meelaha inaad habeenkii isaga shukaansi tagtay. 7da iyo barhkaba badanaa gabdhaha lala ballami jiray. Anuu runtaa sheegayahay, meelaha 7da iyo barhka, meelaha adugu hal saac iyo habeennimo, meelaha halkaas iyo barh ayaa gabdhaha badanaa lala, adigu 1 saac iyo 40, adigu hal saac iyo barh bay ka bilaaban jirtay. Hadda marka waxaad moodaysaa xalay nimankani inay wax badan eegeen qiimey. Is not crime. Ha, maya, waa dhib maaha. Ha, inaad dembi male. Macnaha waxaan sheegayaa in ay markay cagtii yaraatay, asxaabtii oo dhan isu gacan bannaanaatay, xataa qofkii shaqo hayay xilligaa markii uu hayo waxa weeye waa neecawdaha macaan ee dabaysha jawiga macaan ka dhacaysa ayay badanaa dadku, ma garanaysaa, ay meesha isugu yimaadeen. Marka waa 10ka habeenimo, waa markay cagtu yaraato, waa markii dadka, ma garanaysa, laysu gacan bannaanaado. Qof kasta oo maalintii xataa shaqaynayo, gelinka hore shaqaynaya, waa xilliguu gacan bannaanaanayo in neecawda jawiga fiidkii magaalada, ma garanaysaa, layska soo dhex maro. Cabitaana meesha lagu gadaa, hoteelo badan baa ka dhisan. Midda kale waxaan idiin ogahay anigu dadka inta badan ku dhintay dhallinyarada markii laga reebo, dhallinyarada markii la tiriyo tiradooda, dadka hadda 37da leeyahay waa ku dhinteen. Waxaan idiin ogahay inay meesha ku idlaadeen dadkii Reer Xamarku waxay dhahaan dadka ay yidhaahdaan maaragtay reer tabareedka way yaqaanaan reer Xamar. Reer tabareedka waxaan ka wadaa waa dadka inta badan dadka ma garanaysaa meesha ka ganacsada. Waxaa ka mid ah hooyooyin meesha ka ganacsada, ama lows ha ku iibiyeen ama cabitaan ha ku iibiyeen ama wax kale ha ku gadeen. Waa dadka beach meeshan la yidhaahdo xeebta Liido ka shaqaysta ayay u badan yihiin dadka. Haween baana ku jira, hooyooyin badan oo meesha ka ganacsanaya ayaa ku jira. Hooyo meeshaa soo fadhiisatay oo maanta carruurteedii u timi inay meeshaa wax ka hesho ayaa nin daalima intuu maanta u yimi dilay. Haa, waa nasiib darro, waa arxan darro, waa wax ma garanaysa aad u foolxun. Runtii waxay ku tusaysaa bahalnimada meesha ka jirta ee dadka ma garanaysa dhiigooda in la xalaashado ay muujinayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa cadaabta ha ku fogeeyo. Waa daalimiin, waa mujrimiin, meel daran bay ku dhintaan iyo xeeri muskood bay ku dhimanayaan. Dadka masaakiinta ay waxay galabsadeen male. Hadda ninkaa dhallinyarada oo 37da qof caawa dilay, Ilaahay xaggiisa maxaa u yaalaa? Ma jannaad moodaysaa inuu ku gelay? Waa daalime, waa daalim. Diintu u dagaalamaya maxay tahay? Muu Yuhuudda aadoo halkaa isku qarxiya, halkaasuu janno ku helayaa? Dad muslimiinoo meeshaas joogaya shahaadada diinta u banaysa maxay tahay? Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan AS la yidhaahdo waa la daraasay, wax badan baa laga qoray. Horta koonfurta Soomaaliya dadka degan iyo meelahay haystaan carruurta way ka xadaan, carruurta way urursadaan. Reeraha halkaa degan haddaad saddex wiil leedihiin, saddexdaba way kaxaysanayaan. Waxay barayaan waxoodii, qur-aanna way barayaan wax lagu sheegay qur-aan caadiya maa, waayo qur-aanku waad garanaya qofku biniaadanka dee dhiigga islaamka uu xaaraan buu ka noqon lahaa. Ha, qur-aan wax la yidhaahday ugu sheegaan, waxay yidhahdeen diintaa la barayaa, shahaadada la barayaa. Carruurtii sidaasay maskaxda ugaga shubaan. Waxay ugu sheegaan qof wasba oo aan iyaga ka mid ahayn inuu gaalo yahay. Ilmihii yaraa ee sabidka adigu bal ilmahaagii oo aad dhashay oo hooya oo 8 jira haddii lagaa kaxayso nimankaa lagu dara ka war, adigaagaasuu gudilaya, ku gaalaysiinaya. Marka horta nimanku qaabkaasay ku shaqaystaan. Dadka inta badan recruitmentiga iyo dhallinyarada waxyaabaha ay ku qortaan oo waxyaabahaasa ka mid a. Sababta kale u fududaysana waxaa ka mid a habacsanaanta ka jirta laamaha ammaanka ee dowladda. Laamaha ammaanku sidii la rabay ugama shaqeeyaan. Laamaha ammaanku iyagaa qayb ka ah. Nin askariya oo 1.5 milyan qaata ama $70 qaata, he cannot satisfy himself. Familigiisa iyo ehelkiisa ma satisfy garayn karo ama kuma noolaan karo. Garaad soo qabo waaya, waan ku soo qabanaya landheer. He cannot satisfy familigiisa iyo ehelkiisa iyo intaasba. Waxa weeye inaad gacantan kuusoo diraya, balse waaye haddaan soo qabsan. Cismaan baan sheegay, Cismaan Bootano. Soo dhow, balsug gacanta. Haa, wadaahir Murgal, gacantan kuusoo diray walaal.
Walaal waa ku salaamay Cabdikariim.
Soo dhow, soo dhow. Haa, marka waxa weeye $70 qod qaato oo gaajaysan oo askariya, xaas iyo carruur iyo hooyuu leeyahay iyo family, dee ma uu ku kafagarayn karo noloshiisii. Taasaa waxay ku khasabtaa askarta qayb ka mid a inay iibsadaan oo markay qaraxii arkaan la yidhahdo, "Nin maxaad ku falaysaa? $1000 qaado." Sheegi maayo. Ha, anu xaqiiqda idin sheegi maayo. Salaan sare libaaxa Nabiil, soo dhow. Sheegi maayo askariga qaraxan, sheegi maayo. $1000 askari gaajaysanoo aan $70 qaadan jirin muxuu ka galay isaga? Waxaa ka galay waxaa leeyahay iska soco uu leeyahay. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa meeshan in la yidhaahdo beach, waxaa la yidhi liidaa la yimi, waxaa ka horeysa intaasoo deegaan oo magaalada Muqdisho ka mid a in lasoo maro. Intaasna dadka soo geliya oo soo dhaafiya waxaa ka mid a dadka dowladda u shaqeeya. Waxaan anigu aadka isku weydiiya, aadka isu weydiiya oo su'aal laga keenaa, ciidamada nabad sugiddu meel walba way joogaan, isbaarab walba way joogaan. Bal waxaan caqligal ahayn sida gaadhigan intaasoo checkpointi uu kusoo maray, xataa haddii kuwa lacag la siiyey sideeba. Markaan waxaan sidhi dad sargaal dowladda ka mid ah gaadhigan soo kaxeeya, isagaa la garanayaa, lama baadho, sidaasuu kusoo maraa waddada. Si kaloo lagu turjumi karo male. Ninkan askariga ah ee meesha soo kaxeeyey ee gaadhiga saaran, qof mas-uula oo dowladda ka mid a oo la yaqaano ayaa gaadhiga soo kaxeeya, isagaa soo fuula, sidaasuu jidadka kusoo mariyaa. Jidadka markuu marayana waa hebel baa loo garanaya, saasay kusoo dhaafaan. Anigu at least sida keliya oo macquulkaa, dad badanna anigu ee arrinka ay aan isla soo qaadnay ayaa jira. Sababtoo ah haddii qof kaloo shacaba uu keeni lahaa, suurtagal ma ahayd intaasoo indhan soo maro. Marka waxaan siinayaa Dheeman.
Inaad halkaa ka soco, waa aniga ma garanayso, meel wanaagsan buu kuusoo dhigay ha.
Maya, saas maa badnaa, laakiin waxaa mataqaanaa Muqdisho waxaa haysto
Adigu ma reer Muqdisho tahay, inaadeer?
Of course, reer Muqdisho waa ku faana. Alxamdulilah.
Ma Muqdishaa joogtaa hadda mise qurbaha joogtaa?
Ma hadda qurbaa joogaa. Muqdisho mar hore kasoo tegay.
Bal inaadeer, adigu reer Muqdishaa tahay, bal waxaa noo suuraysaa.
Sug, sug.
Cabdi waay, noo faahfaahi bal waay arrimahan ha.
Sug.